Ciidamada maamulka Jubbalandna waxay sheegeen inay fashiliyeen qarax miino oo lagu aasay bartamaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena xarun ku meel gaar u ah maamul goboleedka Jubbaland. Warbixinta waxaa Kismaayo ka soo diray waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo howlgal ka sameeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa gacanta kusoo dhigay mina nooceedu yahay antitangiga, taasoo ay sheegeen in shacabka qaybo ka mid a ay kusoo wargeliyeen in miinadan ay taallo qayb ka mid a magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gaas Cabdulaahi waa taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland, wuxuuna la hadlay warbaahinta isagoona u sheegay in shacabku ay kusoo wargeliyeen miinadan, wuxuuna tilmaamay in ay tani qayb ka tahay iskaashiga shacabka iyo ciidamada.
Sidaad la socto, miinada iyada oo kooxda dhagarqabayaasha ay ugu talagaleen inay shacabka reer Jubbaland iyo degmada Kismaayo ay ku waxyeeleeyaan, ciidanka nabad sugiddu gacanta ku dhigeen. Sidaa awgeed magaalada waxaan oga soo saaray inaan ku qarxino meeshan iyada oo ay cidna waxba u geysanin. Waxaa gacan ka geystay dadka shacabka ah oo iyagu soo sheegay in miinada iyada meel ay ku qarsadeen magaalada geeskeeda, meeshan oo warshadda Caafi agteeda. Kadib taas iyada markii aan informationka helay ee nimid een xogta iyada soo raacnay een miinadii gacanta ku dhignayna, waxaan go'aansanay inaan magaalada ka bixino, sidaa iyada ku qarxino. Marka dee waxaan u hambalyaynaynaa dadka shacabka ee arrinta iyada naga caawiyey. Aad iyo aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaana ku guuleystay dee ciidanka nabad sugidda ee dowladda Jubbaland inay si deg dega usoo gaadhaan ay gacanta ku dhigaan.
Ugu dambeyn, miinadan nooceedu yahay anti tangiga ee ballaadhan ayaa lagu qarxiyey duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana arrinkan uu noqon hayaa qaraxii ugu weyno oo miino oo si weyn ay ciidamadu uga hortagaan. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.